Niyo waxaa jabiseen ciidanka, waxaa jabiseen mise waxa anagu aan jabinay? Idinku ciidanka waxaa jabiseen, Dhulbahantow iyo Hartiyow. Anugu runtaan idiin sheegaya, runta cidna kalama waabtaanu oo ciddii dee qaldan waan qabanaya. Waxaa ku qaldantiina waa idiin sheegay caawa, waxaa ku socontiina waa idiin sheegaya. Waxa weeye markaa 25-kii August intaanay dhicin waa ogeydeen madaafiicdu saasay ku foorartay, waa lidi haystay, dhakadaas laidka garaacay. War markii maxaabi wuxuu soo qorayaa maxaabiistii Laascaanood Garxajis baa ka buuxa. Kaas waa itlo kaasaa soo qoraya, kii kaas kole Dhulbaanta maaha, Dhulbaanta iska dhigay kaas. Munaafaqada joojooy, waryaa, dhegeyso niyo, Dhulbaanta matiida magaca iska dhig niyo. War waxaan niyo horta faraska faras baa la iska soo wada qaadanayaa oo ACC baa lagu soo qoranaya. War dadka niyo Dhulbaanta maaha niyo, dhegeyso. Garxajis waxaad soo qoraysaa dadka xidhan Garxajis baa ka buuxa baad soo qoraysaa. Dhulbaanta inaad tahay in kalena ma garanayo, ma caddayn karo dee waxaad tahay. Waa heegaa la soo qoray horta wallah ama waa self love oo salaamaya ama waa saa la sheegayo waa 4K. Labadaas waxay rabaan in ay annagii qoladaa isku kaayar dhuftaan bay jecel yihiin moogta oo meeshaa chance ka helaan. Heegay imaad reer idinku meeshaa fadhiista. Annagu waxa weeye magtiinnina waanu siinay oo fureen 11 nin buu madaxa ka jaray. Waa runa, waa la dilay dadkii Gacan Libaaxa buurta yimid, madaxa laga toogto, waa la dilay. Oo fureen waanu ku saxsanaa dee inuu dilo. Sababtuu u dilayana waxa weeye dee buurtii baa soo weerarteen, maadaama buurta soo weerarteen dee madaxa laydka tooganaya. Marka waxa weeye, asalaamu calaykum Xaaji Mawlid, waa ku salaamayaa. Naslah waa ku salaamaya, Naslah baa ugu qoran. Marka waxa weeye waar nin buurta horta haddaananu geli lahayn maanta Dhulbahantow xor mayd ahaateen. Buurta aanu gallay iyo wakhtigaan buurta gallay iyo ciidankii halkaa joogay inaan madaxa ka gornay, jaanis baa hesheen. Gooja Caddana sidaasaa fursaddaas ilan ciidankii u soo gurman lahaa annaga meeshaa u gallay, waana lanagu kalifay inaanu xallayno oo macnaha dee waa wax iska qornaabay ahaa. Iyaga laftooda qalad bay sameeyeenoo dadkan buurta inay ka leexdaan bay ahayd oo dee meelaha kale inay tagaan bay ahayd, laakiin iyagaana soo weerarar annaga. Anyway, maadaama iyaguna soo weerareen, annagu abaalkoodaan marinay, abaalkoodaan marinay. Beenawaa 30 askari ayaa la dilay baa tiri. Maxaa tiri? May, waar buurta waxaa lagu dilay, buurta waxaa lagu dilay askarta buurta lagu dilay ma ahayn niyo 30 ma ahayn, 30 ma ahayn. Askarta buurta lagu dilay waxa ahaayeen 11 askari bay ahaayeen. 11 askari ayay ahaayeen wixii buurta lagu dilay. 30 may gaadhayn, 11 bay ahaayeen. 11-kii magtoodii waa la bixiyey. 500,000 oo dollar ayaa Caddo Guda dhiibay iyo 50,000 oo dhaymaha iyo arrimahaasa. Adigu waxaa la dhiibay lacag gaadhaysa ilaa 600,000 oo dollar baa la dhiibay. Magtii reerkii waa la siiyey. Markaa ninkii Gabooye may waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen, sagaal may ahayn. Markaa anyway, inaga daaya, intaasay adigu ahaayeen, waxay ahaayeen 11 bay ahaayeen. Marka waxa weeye warniyow markaa Ceere Gaabo, ilmaad reeyaal Dhulbahantow ka leexda Ceere Gaabo magaaladaas naga warsuga. Annagaa la hadlayna nimankaa Garxaajise meesha degan. Dhulbahanta waxay ku leeyihiin magaalada ay ka degaan iyo nimanka Warsangeli ay ka leeyihiin waa inay si xora ugu noolaadaan, xor waa inay ugu noolaadaan. Looma baahna in ay magaranaysaa la yidhaahdo ma nimankani xorriyad ma heli karaan. Dadka in la caburiyo maaha, waayo meesha dagaal baa ka dhacay. Haddii kale waxa weeye Ceere Gaabo waa la wada leeyihin. Madare u kaadiye, war u kaadiye, war anagu beenta ma aqaano. Ceere Gaabo qofka yidhaahda Isaaqoo quraa iskale ama Muuse Ismaaciil oo quraa iskale, qofkaas waa qof aanu wanaag rabin. Anigu meeshaad in laisku laayo ma rabno. Foorkayow Garxajkan aad taageeraysaana leedihiin meesha Isaaq baa iskale caynkaas. Waxaad rabtaa meesha in dagaal ka dhaco. Doorasho lama qabanayo, dagaal baa la rabaa in Dhulbaante afka lanoo geliyo, in dagaalkaasu sanado socdo, inay magaraysa balaayo dhandhacdaa la rabaa. War annagu dagaal waa ka soo daallay dagaal. Shaashada garaaca, khadkaa iga culus baan filaya, khadkaa culus ma garatay, waayo khadka mooji waxbaa ka siiya. Marka waxa weeye dagaal baa ka socda meeshaas. Waxaa la rabaa dagaal in laga ridaa la rabaa. War annaga dagaal aanu aqbalaynaa ma jirto niyo, meeshana waa la wada leeyay, annagaa saas leh. Foorkee waxaan leeyahay, idinka maxayd ka galay meesha? Waxba kuma lihdin, ma degtaan. Dhulbahante meesha waa nala leeyihiin, Warsangelina waa nala leeyihiin.
Waa nala degnaanayaan. Muuse Ismaaciilna annagaa u talina, Muuse Ismaaciil anigaa Garxajisa, anigaa suldaankiya, waxaan ku idhaahdo way aqbalayaan. Maayirkana toos baan ula hadlaya. Ina Xaaji Nuur waa nin odaya oo mas-uul oo sharaf leh. Ismaaciil Xaaji Nuurow, meeshaa dagaal annagu ma rabno haddaan Garxajinahay. Waxa weeye suldaankaaga baa kula hadlaya. Magaalada waxa weeye nimankaasu artigu way degaan, ma degaan iyo meesha habeen walba waxaan maqlayaa iyadoo la leeyay meesha waxba kuma lahaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin waxaan la yaabay mataqaanaa, nin Isaaqa waxaas dadku ula dagaalamaan mataqaana. Dadku waxay Isaaqa u neceb yihiin wax kale maaha, reeraa dadka ku dira soo moogid ya reeraa dadka ku dira. Waxay iska odhanayaan Mawlido meesha hartigu waxbaba kuma lahaba oo halgii degaan hartigu mee macaa. Waxaan ku uri niyo fooqa ugu dheer, fooqa ugu dheer yaa labaan ku uri, fooqa ugu dheer magaalada Ceerigaabo ma taqaanaa? Anigu berigii hore waxaan moodi jiray in Garxajis Muuse Ismaaciil leeyihin, walaa saasaan moodi jiray. Anigii baaba ma habeen laygu yidhi anagoo le war fooqa ugu dheerna annagaa le, fooqa magaranaysa cirka annagaa dadka uga dhow, dhulka annagaa dadka uga dhow, annagaa sidana, anigoo saas leh ay soo qabsanay. Maxay ka soo qabsanaysaa? Anigu geema ciyaar igala tag. Anigoo saas leh ayuunbaa laygu yidhi waar fooqa shaw ugu dheer magaalada Ceerigaabo shaw waxa iskale niman laydhaa Naaleeye Axmed ayaa iskale, ma fahamti? Yaa caytami yidhi xildhibaanadii Habar Yunis baa caytamayey. Dhegaysta, xildhibaanadaad leedahay Habar Yunis ee caytamayey annagaa niyo matelle ma garata. Xildhibaanka la yidhaahdo Meecaad, Meecaad halkanaan ka hadlaya. Meecaadow, in adeer qaladka jooji oo hanjabaadda inaga daa. Hargeysaa joogtaa, Hargeysaad ka soo hanjabaysaa, inaad hanjabaadda jooji. Xildhibaan baa tahay, meesha nabad baa loo rabaa. Adigu Muuse Biixi wuxuu rabo iyo waxaan Heega rabto in reerku uu hor qaado Heega maaha. Reerku wixii ay Muuse Biixi rabaan anigu waan ka soo horjeednaa. Ceeri Gaabana nimankaa hartigu way nala degan yihiin, wax dagaal annaga anigaa imika maagi lahaa, sharci baa i qabanaya. Anoo nimanka hartiga waxaan u maagi lahay mataqaana, anoo nimanka hartiga waxaan u maagi lahay mataqaana, sharci baa i qabanaya. War maxaa iga soo qabsanaysaa? War nin meeshan maa iskaga baxnaan iyo wuxuu dadun baa soo balshaashada garaac, dadun baa soo qabsanaya lacaawa. Way waxa weeye annagu nimankaa waan maagi lahayn, laakiin heshiis baynu dhigannay. Heshiiskan dhiganna waxa weeye waa inaan nimankaas aan Heege loo raacin, waa in Heega waxay rabto aanay inagu aqbalin. Maxaad Hargeysa uga soo hanjabaysaa? Hargeysa ma meel laga soo hanjabo may noqotay? War hanjabaadda hala joojiniyo, nimankiinaa reer barigu joojiya hanjabaadda. Ya haddii kale waxa weeye Ceere Gaabaad odhan doonaa kusoo hanjaba. Hala joojiyo hanjabaadda. Xildhibaan hanjabi kara ma arki karanayo innagaasaa leh soo madgar. Hala joojiyo. Dhulbahanta iyo nimanka Warsangeli waxa weeye geelaa isku keen jira. Qaar baa arrintaa la yaabaya moogta, qaar baa ku odhanaya miyaad ka baqanaysaa, maxaad saa u leedahay? Or anigu nabaddaan qanaa, nabadda Ceere Gaaba imika haddaan idhaahdo waa la isweeraro oon caawa dhan idhahdo Garxajis baa intaa caawa gaari qabsaday, waxbay dileen, way ku socotaa. Soo meesha dagaal ka bilaabi maayo. Ya haddaan imika meesha anigu media soo fadhiisto, haddaan media imika soo fadhiistoon dagaal abaabulo, weliba dagaalada anigu wallahi abaabulaa wuu dhacaa, soo maad arag? Dagaallo badan baan anigu aan abaabulkiisa ka qayb qaato. Marka clipka imika la duubo, waana la duubaya clipkana waroogi waabay joogaan faarkudhigliyaasha. Clipka marka la duubay la horgeeyo nimankii la idhaahdo weeraraa laysku soo yahay, dee iyaguna way soo weerar tegayaan, ma fahamti? Codku wuu soo noqonayaa gawdka kaagu qoranta adeer waa danaha danihiisa naga tag dad dhegeysanaysa dhegeysanayo. Marka waxa weeye Ceeri Gaabo nimanka raba inay wax ka dhacaan waa Foorke iyo reerka Muuse Biixi. Waxaan leeyahay arrimaha Ceeri Gaabo kama hadli kartaan, ha la joojiyo. Dhalinyarta Garxajisna waxaan leeyahay war meesha adeer dagaal meesha looma rabo, magaaladu saa ha ahaato, inay dunto ma rabno. Ceeri Gaabo markii horeba afar beelood baa degnayd, laba beelood baa caadi u degnayd. Meesha nabadda caawa dagaalkaa dhacaya haddii lasii huriyo oo barnaamij magaranaysaay dagaal laga rido meesha dhibaata dhacaysa, waa laga qaxaya.
Soo ma garan? Meesha adiga baa maayirka ah, magaalada adigaa maayirka ah. Meesha haddii laga qaxo, ma maayir baad ka ahanaysa marka? Ma joogaysa marka meesha? Ilan maayirka adiga ah, meesha maayirka ka ahow. Dhibaato magaalada ha ka sheeqayn. Xildhibaanada hanjabaya naga aamusa dhe. Xildhibaanadaas waanu sheegay, xildhibaanadaasu deegaankaas ay ka soo hadleen ee nabad colaadda hadday de xildhibaanadu wanaag ka hadlaan way nagu matelaan, laakiin beesha G36 nimankaas Harti wax dagaaloo naga dhexeeya totally ma jirto. Annaga dagaalku wuxuu naga dhexeeyaa Heege iyo Muuse Biixi. Heege iyo Muuse Biixi ayuu dagaalku naga dhexeeyaa. Heegaan soo qabanaynaa, Muuse Biixi baan soo qabanaynaa. Haddaba fiirsada, cidduu dagaalku naga dhexeeyaa waa raggaas. Cid kaloo magaraysaa Meecaad waa kii ha Denmark buu degnay, waa Denmark buu joogi jiray miya ninku Meecaad? May mala Ingiriis ku joogay niyo may. Ninkaas waa nin oday. Meecaad maalintii dhowdu xanaaqsanaa, wuxuu ka xanaaqay hadalkii odaygii Karash. Hadalkaas ku xanaaqay ma ahaane, ninku nin oday u ahaan jiray oo aad u degan buu ahaan jiray. Marka Meecaad arrintaas ku xanaaqay, odaygu waa gubtay, ma garata? Marka waxaad leeyahay, waxaan markaa idiin sheegayaa meesha wax dagaaloo ka dhacaya ma jiraan. Ceeri Gaabo caawa waxa la rabay wallahi dagaal, meelo badan baa xabada laga riday, rasaas baa dhacday. Anigu waxaan ku baaqayaa dagaal annagu aan rabnaa ma jirto. Heegana waxaan leeyahay arrinta Ceeri Gaabo faraha ka qaada. Ya ha Axmed me waxa weeye markaa arrinta Ceeri Gaabo ee dagaal dambe ma rabno inuu dhaco. Annagu dagaalku Muuse nagala dhexeeya iyo Etoobiya. Dekeda saldhigga Etoobiya la siiyey baan ka hor imanaynaa, waa ka dagaalamaynaa, meel baanu saaraynaa.
Nahay waxa weeye.